Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, marti sharafta madasha naga daawanaysa Jibtala Production, waxaad ku soo dhawaataan socdaal aan uu ku tagnay hoteelka weyne caalamiga Sheraton Hotel, annagoo ku booqanay orodyahanada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti kaayoo isku diyaarinayaan beritoole oy bishu tahay 23 semi marathongi. Xasan Buux oo ku magac dheer Ugaas, ahna orodyahanada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isku diyaarinaya berri oo Jimco ah orodkii semi marathonga Jabuuti. Ugaas, marka hore kusoo dhawo Jibtala Production.
Waan dhawahay, mahadsantiin aad iyo aad.
Bal ka waran isdiyaarintiina iyo bal shucuurtiina, bal ka waran.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan isku soo diyaarinay. Addis baan joognay 4 bilood, tababar fiican oo nagu filana waan soo qaadanay. Maantana nooguma horeysa dee waddankeenii, awal baan ordi jirnay. Shacabka Jabuutina waxaan leenahay dee si aad nooga barateen waa diyaar insha Allah. Wadano fara badan oo kalena way joogaan oo ajaaniba. Annagu teenna wadanaa batiisa u cadad, annagu waddankeenii baan joognaa.
Masha Allah.
Insha Allah guusheena hadlana waan jecelahay. Wakaas si fiicanna waan soo qaadanay. Halkana waxaan hambalyo uga jeedinayaa cid kastoo orodka kasoo qayb qaadatay oo soo qaban qaabisay oo wax ku tartay iyo atleedada orday dhammaantood, madaxda Jabuuti dhammaan, ugu horeeya sheefka iyo Koronel Maxamed Jaamac, Marwo Cashe Garaad, komitiga Olombikada, Siciid Kaashuub. Halkaa aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shacabka reer Jabuutina waxaan leenahay de waa na taageera, dekada soo joogsada.
Waa maalintiina.
Shacabka noo tuma, waa maalin.
Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacaya ee semi marathonga loo yaqaana qaranka, kaasi oon marka lasoo hadal qaado orod marka la yidhaa Rooble Jaamac uu ka yahay madaxa dad badan uu xasuusanayo. Waxa weeyaan haddaba maadaamay saa tahay, orodka beritoole dhacaya bisha 23-keega beritoole oo Jimcaha, waxaan tala bixin aan wax ka weydiinaynaa Rooble marka la yidhaahdo jawiga dhallinyarada isla ordaysa ama ay noqoto qaabka wax loo soo diyaariyey, bal horta inuu ka warbixiyo isla garashada orodka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Orodka beritoole ka dhacaya Jabuuti oo loo yaqaanay dee 21-kii kiilo ee sanad kastaba ordayey, 25 guurihiisiina ay tahay. Horta waxaa ka soo qayb galay wadano badan oo geeskan Afrika ayaa ka soo qayb galay. Atleeda fiican baa yimiday, kuweenniina way joogaan. Jawigu waxay ku xidhan tahay ama la garan karaa dee kolkuu orodku bilaabmo dee waa la isgaranayaa, waa la isgaranayaa sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay maad aragtay nin waliba waxa uu ninka uu ka baqayo iyo ninka uu iyo waxa uu rajaynayo ayaa maad aragtay. Marka tuurka u horeeyaba, tuurka horeeya waa 10 kiilo, tuurka horeeya kolkii la joogaba Waa la isgaranayaa, waa la isgartaa.
waa la isgartaa.
Markaa dee insha Allahu maanta Fataax ma ordayo, waxaas ordaya Ogaaska ood ogeydeen oo nin saacad maratooga 2 saacadood iyo 6 sameeyey oo aad iyo aad u fiican. Rag kala iyaguna Xasan ayaa ku jira, rag fiican baa ku jira, rag kale oo Etoobiyaan nin baa ka socda, Kenya nin baa ka socda, Burundi nin baa ka socda, Zimbabwe nin baa ka socda, markaa Suudaan rag baa ka socda, markaa rag kalena oo dhallin yarna way joogaan.
Waa tahay Rooblow, halkan bay naga daawan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jawiga orodka marka la yidhaahdo, sidaa sheegtay 10-ka ay noqoto, waxaa jirta wax isla socod sidaa dee isla garashadu ay tahay ah. Waxaa tala siin lahayd?
Waxa weeyaan waxaa tala la siinayaa marka premier tourkaba dee raggu wixii ka dambeeya islama soconay, waa la kala garanayaa. Premier tourka u horeyse, 10-ka kiilo u horeyse, kolleyba waa la isla socdaa. Markii la bilaabo deuxième tourka nin waliba waa la isgaranayaa, lama wada soconayo, ragga u fiifiican ayaa socon doona. Marka haddii dee ay arkaan Jabuutiyaanku inuu hayo oo ragga étrangers-gii way arkayaan ninka maad aragtay Hormoodka way arkayaan.
hormoodka.
Waxaa dhici karta kolka waa inay isbeddel sameeyaan, baske dhul qabow bay ka yimaadeen.
Waa sax.
Kuweenuna dhulkii kululaa, inkastoo ay kuwa tababartaan, haddana Adiis iyo dhulka waxa weeyaan inay kolkaa ridmiga ay u kiciyaan weeyaan.
U kiciyaan arrin.
Ridmiga kolkay u kiciyaan, raggii way kala daadanayaan, nin waliba balaaskiisuu doodoonay.
Kolkaa way garan karayaan ninka ku kulul iyo ninka, maad aragtay, dee aan soo gaari karayn meesha. Waxaa laga yaabaa sanadadii dhoweyd dee markii ay, maad aragtay, 18-ka kiilo la gaadhaba, dee Jabuutiyaanka isla socda.
Waa sax.
15-kii kiilo u dambaysaba way kala daateen raggii siraanjeega. Maantana waxaa laga yaabaa dee inay ragga u fiifiican, inkastoo Fataax ku jirin, Ogaaska Xasan Wacays iyo, maad aragtay, rag caynkaas.
Dhallinyaradu.
Dhallinyarada Jabuuti inay teedka ay orodka wadayaan ayaan filayaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahana dee waan la soconnaaba oo dadka konseyeerana oo saacadahaban Ayaaban la soconnaa.
La socda, haa. Roble, waad mahadsan tahay khibradda iyo talada aad bixisay ee Jibtala Production aad siisay. Bal ka waran kolkaad ordi jirteen xagga bulshada, shucuur intee leeg bay bulshadu ka qaadan jirtay orodyahanadiina?
Horta waxa weeye Jabuuti, shicibka Jabuuti waa orodka ugu qurux badan ee semi marathon adduunka ka dhaca. Adduunyada way qirsan tahay sida dadka Jabuuti ay u jecel yihiin, ay ugu soo baxaan. Waa orod caalami. Orodada shanta u horeysa, afarta u horeysa ee adduunka semi marathon laga ordo ayuu ku jiraa Jabuuti, hadday tahay xagga, maad aragtay, dhaqaalaha la qaadanayo iyo hadday tahay dadka u soo baxay reer Jabuuti siday ugu sacabeeyaan, ay u jecel yihiinba. Orodada adduunka loogu jecel yahay ayuu 21-ka Jabuuti ayuu ka mid yahay.
Ka mid yahay. Waa tahay, akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa Jibtala Production. Rooble Jaamac marka la hadal qaado, isla markaaba madaxa waxaa ku soo dhaca taariikhda orodyahanadii galay diiwaanka buugga dahabka ee Jabuuti. Sidaan wada ogsoonnahayna, dadka reer Jabuuti markay orodka ay maqlaan maalinta Jimcaha 23-keega, calaamad bay sameeyaan. Iyaga laftigeegu sidaa uu sheegay, waxaad moodaa dixays ku soo darsamaya xero kubadda ayaa la moodaa. Waxaan leenahay Jibtala Production, tala bixinta Rooble Jaamac uu sheegay ayaan anaguna bixinaynaa, oo ah dadka reer Jabuuti kaalintoodii muggi iyo miisaanka lahayd inay ka qayb qaataan. Rooble Jaamac, waad ku mahadsan tahay waraysigaadna siisay Jibtala Production.
Waad mahadsantihiin sida aad inaguna aad ugu had iyo jeer aad sanad kastaba aad bulshada u abaabulinaysiin eed bulshada wax ugu sheeqaysiin. Waa niigu mahadnaqaynaa. Fadaashoda atletismuna wuu niigu mahadnaqayaa, inaguna halkaa ka sii wada.
23-ka bisha ay tahay semi marathongi, adiguna aad ahayd orodyahanada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ama qaranka, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada waxay uga dhigan tahay dadka reer Jabuuti maanta oo kale ama berri oo kale?
Waad mahadsantahay, Muuse. Horta orodka haddaan ka hadlo, orodka horta annaga orodyahaan ahaan waa fursad weyn, waana wax ka mid a waxyaabaha aada ugu hamino. Dee dadka reer Jabuutina waxay nagu yaqaaniinba mar kastaba orodyahanada reer Jabuuti inay guulo fiican ka soo hooyaan. Orodkan berritoo la dhacayana waxaan leenahay insha Allah wuxuu noqon doonaa mid ka mid a midadkii awalba aan guusha aan ka soo hoyn jirnay. Waxaa kaloon leenahay maanta orodyahanada reer Jabuuti waxaan haysanaa orodyahano aad u fiican, équipe nationale oo dhan way dhan yihiin. Dee waxaan leenahay insha Allah daawasho wanaagsan dadweynaha reer Jabuuti iyo inoo berri toole oo Jimcaha bisha 23-keeda.
Bal ka waran saacadaha la ordayo, maxaan ku idhaay, waqtiga la soo gebagabeeyo, waad soo martay intaasoo dhanba, shucuurahay leedahay iyo kolkaad codka dadkaad maqashiin maxaad dareemi jirteen?
Horta waxaa la idhaahdaa qofka waddankiisa ku ordaya laba taageero amba saddex taageero. Taageero waxaa weeyaan shicib weynahaaga kaag jooga. Taageerada labaadna waxa weeyaan waddankaaga aad ku ordayso. Marka waxaan leenahay dee saacadda la bilaabayo iyo saacaddu dhammaanayaba, horta orodku waa mid ka mida dee waxyaabaha ugu firfircoon amba ugu dhiirigelinta badan. Dadka reer Jabuutina way wada jecel yihiin. Dee dadweynaha waxaan leenahay un, waa dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo dhallinyartiinnii iyo orodyahanadiinnii, u soo baxa xero kubadda ha la soo camiro, dekedda ha la soo joogsado, leanno qofka reer Jabuuti ordaya markuu shicibkiisa oo buuxo arko halkaas ku talagalaya auna ku kalsoon yahay inuu guul ku soo hoynayo baan leenahay.
Waa tahay, waa dareemadii aan ururinayna bay ka mid tahay. Annaguna haddaan Jibtala Production nahay, safka hore ee orodka ayaan ku jirnaa. Carkii baa lagaa barshaa baan leenahay. Kankiisa kale intaan hawada ku kulmi doono barnaamijkan, waxaan nagaga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah iyo Jibtala Production oo isku duuban oo inile noole kulantay.
Wasalaamu calaykum
Wasalaam.